Kulan looga hadlaya arrimaha nabadgelyada iyo dacatiyada loo geysto haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Dhadhaab. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Garissa County Women Peace Movement ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadashay madaxa hay-adda Garissa County Women Peace Movement ee degmada Dhadhaab, Marwo Nasiibo Cabdi Faarax.
Maxaa noqonay bilcaan egan ayada noqotay madax u madax bannaan xagga nabadda oo women peace. Way fahanteen oo maleen. Marka nabadda bilcaan unbaa keeni kartaa, ayada unbaana haleyn kartaa. Way fahanteen oo maleen. Marka waxaan rabaa dumarka inay nabadda ay ka shaqeeyaan. Nabadda keli maaha meel isku dagaal xabad isku dhufanaya keli maaha. Nabadda waxaa waaye qoyska adiga kuu dhow. Maanta waxaa laga yaabaa aabba Aadan isdagaalaan islaantiis. Way fahanteen. Waxaa rabaa inaad aabba Aadan islaantiis inaad inta u yeertanaadeen baay sidan maaha, sidan waaye, inaad iniga dhexdiina aad ciddii aad burburahaysa inaad iniga dhexdiina aad nabad ka samaysiin. Nabadda keli maaha islaanta keli. Waxaa jirtaa wiilal dhalinyaro oo shaqa la'aan iska ah oo iyaga dhan isku fureen, inigaa dhasheen wiilishi. Hooyo saa ma aha, shaqa waa la iska heli, in masaajidkiina gala, balaayaha suubinina, ciddina nabad ku ahaada, wixii Ilaahay nii qoro waad cunaysiin. Waa fahanteen oo maleen. Marka waxaan rabaa haddaan bilcaan nahay inaan nabadda ka shaqeyna, dhalinyarada iyo duqeyda iyo bilcaantaba inaan nabadda aada u muujinaan rabaa. Midda kale sub county Dhadhaab anaa liiga soo dhiga madax, gabadhiina chairlady baan nahay. Waxaan rabaa inaad kor ii qaadiin oo wixii Dhadhaab ka soo baxa oo dhib inaa ila qaybsatiin aan u baahan.
Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada Dhadhaab, Oday Cusmaan Ibraahim Cabdi, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay haweenka u leeyihiin bulshada.
Aabbaheen Aadan kolkuu abuuray hooyadeen Xaawo ayadoo hurdo, isagoo hurdo feedhiisa laga dilaacay, ayadoo qurux badan oo Ilaahay u ogyahay say u sawiran tahay, kuwan dambe ee wax walba lagu daray aan ahayn yaa la garab siriyey. Waxaa la yidhi dadka bini aadanka anuu hurda culays u qabtay, soo min lama isagoo hurdo unbaa culays qabtay. Indhaha kolkuu kala qaadaybo gabar qurux badan oo ag fadhida gacantuu la laacay. Jibriil baa samada kala hadlaa la yidhi, ha taabanin. Laba jeer markii la yidhi yaa loo nikaaxay. Inaad sharaf badan tihiin Ilaahay baa wuxuu gartay in aan Aadan keliya uusan waxba noqonaynin. Markaas ayaa lagu sharfay. Aad baa u sharaf badan tihiin. Wiil yar baa ii jooga oo islaantayda abaqa ila deganaa dhashay, Cabdiqaadir baa la
Hadalka ka daaya, hadalka dhegeysta.
Abay maan is dhegaysana haddee. Baa aabo aabo waxaa sidaa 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 hadalka labada hadal isku xigto, midna toos buu sheegay, midna iyadaa ag fadhidaa. Kolkuu bagaan dhihi muxuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Annagoo is fadhinu ii sheekayn, laba saddex baan ka qaban, 20 aan gafay ii sheegi. Ilaahay baan ku dhaaray arrintaa dhegeysa.
Runtaa wallahi.
Maxaan aniga ka oga duwan? Anaa dhalee oo jirkaygu marka hore ka imaadee, maxay aftiisa u garani? Waa in ayada ay tahay meesha muhiimka ahaa ee asalkeena uu ka soo naag magaceed horta ma taqaani? Hooyo, gabadheenni, walaasheen, eedadeen, habaryarteen, ayeydeen. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan rabnaa gabdhaha in la taageero, wixii xunna laga reebo. Soo annaga aabba ma lihin, mas-uulku weynaa sooma hayno. Ha la taageero, noloshii ayaa la'aanteed ma soconayso. Xaqiiqadii wey, ha la taageero, wixii xunna ha laga ilaaliyo, cadowgana ha laga ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxa Dhadhaab xagga nabadgelyada haweenka, Faadumo Axmed Salaad, ayaa sheegtay in ay si weyn ugu faraxsan tahay kulankani maanta.
Maadaama maanta ay tahay maalinka women, odayaashayna iyo wiilashayna ay ku jiraan meesha, laakiin maalinka women ay aad baan ugu faraxsan anaga, maadaama women aan dhacdooyinka badan ee asalka aadka dhib u keenaan womenka. Yaa womenka waxaa waaye hooyooyinka. Odayga hooyaa dhashe, wiilkana hooyaa dhashe, hooyadu ma kasoo farcami wixii oo dhanbo. Markaa nabadgeshinyada waxaa aad xoog loogu saaray u leeyahay womenka loo leeyahay. Womenka waxaa waaye inay guriga ragga uu kasoo bixi, inay women ay kasoo bixi. Waayo abaabulka ugu hore ilmaha markay yaryihiin hooyaa soo korisa, odaygana hooyuu kasoo ogtoosaya, aabe hooyuu kasoo kacaya. Marka nabadda waxaan leenahay haddaan nahay dumarka Dhadhaab, nabadada aad baan ooga shaqaynaa. Wax maanta keli nagu bilaabata ma aha, hay'adooyin badan baan la soo shaqaynay, sidii oo DRC, maxaa la dhihi jiray, Red Cross, hay'adooyin badan aan la soo shaqaynay.
Markaa nabadda aad baan ugu dadaalhaynaa, waana shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Nabaddan waxaan ogsoonahay inay maamooyinka iyo khasuusan maamooyinka ay u tahay. Maamooyinka waxaan u sheegi inaan nabadda annaka heegan aan u ahaano. Odayaashayna sida duqoshinka ay sheegeen waa runtood, odayaal la-aantiis shaqo lama qaban karo. Waa oday, odayda waxaa waaye waa laf dhabarka. Wixii aan hadlayn oday baa hagaajiya, waxaan hadlayno oday baa hagaajiya. Laakiin waxaan sheegi bilcaanta inay liidanin. Gabdhaha markii la kufsado, oday intuu meel fadhiisto, intuu manyamanya noo dhaho, xaajo intuu wax ku qaato, meesha ayada in looga tegayno. Waayo igana xaquuqda ayna garanayno, sharciga meeshuu iyo aan mari karno, waxyaalo badan inar badan ay bilcaanta u baxeen.
Raaxa Maxamed Isaaqa oo ka mid ah hooyooyinkii kulankani soo xaadiray ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa carruurta lala socdo wiil iyo gabarba.
Kheyr Allahna siiyo, wax badan baad ka dhawaajiseen. Hadda ilmaha waaba loo yaabayaa, wiil iyo gabarba. Wiilkii waaba la garaya, gabdhihii baa, gabdhahan qaxootiyaa ka imaan meel waxun baa boorso la orday oo kurayda raadsanbo. Waxaan arki jirnay wiil gabar laga fikiro le ama iga runtahay. Hadda gadan waxaa la arkay wiilkii baaba ganax raada ebo. Haddii aaya ku joog, aaya foodleyda ku qaldan, aaya gabdhaha igu rimayn dhaaday. Ilaaha noo hagaajiyo gabar iyo wiilba. In wanaagsanna way jirtaa, in xunna way jirtaa. Ilaahay kullee noo wada hagaajiyo. Aniga haddaan kula hadlaya, gabarna waan dhalay, wiilna waan dhalay. Marka waxaan dhahayaa gabar baan caan ma aha. Gabar iyo wiil labadaba waan dhalay. Ilaahay ha noo hagaajiyo. Ilaahay baa wax hagaajin kara. Wiilasha Ilaahay masaajidaha noogu xiro.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Xasan Faarax Yuusuf. Horta adduunka taajirnimo kasta haddii lagu siiyo oo wax walba dhinacyaha la dhigo oo nabadgeshiino haysanin, waxba kuuma aloosna ogow. Guriga albaabka laga gale ugu horeeya waxaa waaye nabadgeshiinada. Nabadgeshiinada Allah na tuso. Annaga waxaan u malayn dhowr iyo 30 sana yaa dowlad soo burburtayna kor saarnay oo Soomaaliya oo soo jirtay. Soomaaliya baa jirtay, Suudaan baa jirtay, Etoobiya jirtay. Dowlad aan noo imaanin male. Wixii sida ahaa Ilaahayna uuna garab galay, annagana waa la dabaalanay. Waxaan aragnay islaan intay saa noo eri ka dareertay xarada, kolkay meejaasoo kale sii socdo, dhexdii intii laga gadca la kufsay, haddana dhulka lagu dhuftay oo la dilay, kaan xabaalay. Hadalkaas soo ma jiro? Waxaanan arkin male, laakiin horta waxaa hadda maanta laga shanqariyay meeshan oon maqlahay wax caadi ma ahayn. Canug sanad iyo wax jiro yaa la kufsadaa la yidhi. Canugaa meesha laga kufsaday intee waa? Bal isweydiin weye, intee laga kufsaday? Wax macquul oo hadda geli karaa? Ninka haddii hawo qabat, ruux nooloo socdo oo haddii Ilaahay dhaqdhaqaaqa ha ahaadee, canug sanad jiro meesha looga tegay, waxaan sidiisaba in la sheegaba banaanayn baa jira.
Isbitaalka ku geenaynaa baaba, haddaad been u malay.
Bal kow le horta. Waa waxa nagu cusub annaga, waxaa maanan arkin, Ilaahayna nama tuso. Maxaa soo haray? Shayga muhiimka horta waa nabadgeshiina. Nabadgeshiina nin walba qaado, hadduu rag yahay, hadduu bilcaan yahay, ninuu ahaado, nin walba xil ha iska saaro. Wax hebel la dhihi ama bilcaan la mari ma aha.
Ugu dambayntiina mid ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankani soo xaadiray ayaa ka hadashay nabadgelyada degmada Dhadhaab, taasoo ay sheegtay in ay wanaagsan tahay, islamarkaasina ay ku nool yihiin dad ka kala yimid gobollada kale ee dalka dhammaan.
I'm Doris Kathure Murungi. I'm here as a teacher. Na ninashukuru kwa sababu ya vile tumekuwa hapa. Mimi ni mwalimu, lakini I want to talk about security. Security here in Dadaab, vile nimekuwa hapa, nimeona kuna amani, sababu watu wanafanya kazi kwa amani. Kuna watu wametoka from different counties, kuna wenye wametoka from Western, Meru County, Bungoma, and they peace in when they are working here. So hapa kuna amani ya kutosha, na ni maombi yangu hata kwa serikali waendelee kutuongezea ulinzi, na amani haiwezi ikapatikana pasipokuwa na umoja. Kwa hivyo kama viongozi from chief, DO, hao wote tunapaswa kuwa na amani na all stakeholders. So hata kwa wamama. Jambo lingine, I want to campaign for young children, young girl child. So I'm young lady and I want to talk about girls. Kama unataka community inuke, ni lazima muinue msichana. Watoto wa kike wawe na sauti pia. Kama ni shule, si watoto wa kike tu ni wa domestic work. They are not like slaves.
What man can do, a lady can do better. Kwa hivyo muinue wamama, watoto muachilie. Tafadhali, wale wazee mko hapa na wazazi, ningeomba wale wasichana wenu hata kama hawajaenda shule, wa encourage, hata kama mtoto ako na miaka 10 ajoin school.
Si kastaba ha ahaatee, Garissa County Women Peace Movement ayaa dadaal badan ku bixisay sidii haweenka loo bari lahaa xuquuqdooda iyo ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada gobolka iyo guud ahaan dalkaba.